أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا، سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. إن شاء الله haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu jala wacala. Waxaan rabaa marka hore inaanu mahad celiyo culimada, guddiga masaajidka, akhyaarta masjidka fadhida, inta dhegaysanaysa, gabdhaha, dhammaan walaalaha daawanaya, ixtiraamkay ixtiraameen Qur-aanka Kariimka ah. Sheekh Cali iyo tiimkiisana aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad inay habeen dhan u sameeyeen in Qur-aanka la noolay oo laga sheekeeyo. Gruubka uu sheegay run ahaantii waa gruub aad u qiimo badan. Aniga walow aan gadaal kala qabsaday, laakiin isbeddel fiican oo la taaban kara buu ugu sameeyey. Awal waad iska taqaanaa aabbe ilmo koris ku jira, maalin aan mashquulo, maalin aan safro, maalin aan meel aado. Mararka qaar baa laga yaabaa inaan ku baraarugo Qur-aankiiba anoon akrinba wiig dhan. Gruubka markaan soo galay, gruubka wuxuu ii noqday macallinka, waa macallin dugsi. Waxay noqonaysaa inaad maanta haddaad akri weydo, caawa markaad guriga tagto inaad qallayso, salaad qallaha la iska rabo noqdo. Marka Allah barakeey, rag fara badan baa gruubkaas annaga ruuxayn wuxuu noo noqday dhiirigelin. Intaa kadib, waktigoo aad u kooban, mawduucii aan soo diyaarsaday oo iska dheeray waa iska dhaafaynaa insha Allahu tacaala, bal wax yar oo baraarujina. Alqur'aan xayaat wa ayu xayaat. Qur-aanku waa nolol. Nolosha dhabta ee laga hadlayo tan hadda annagu aan qiyaasayna ma aha. Miisaan markaad saarto nolosha qofku uu nool yahay, waa inuu nolol qiimo leh uu nool yahay. Waa noloshee? Waa nolosha ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaad taqaano, rasuulkiisa inaad taqaano, diinta inaad taqaano, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqulkowni inaad horta wax xiriira la leedahay, inay kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala wax uun ka mida qalbigaada ay ku jiraan. Nolol wa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Mu'miniinay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo warkooda qaata oo hayadhaha oo aqbala hadday idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya. Dadku ma noolaynin awal? Dabcan dadku waa noolaayeen. Haddana aayaddu waxay leedahay wax idin noolaynaya haddii Alla iyo rasuul idinkugu yeeraan aqbala. Talo waa maxay? Culimmadu tafaasiir fara badan baa ku jirta, waad garanaysaa, laakiin hadalkii Qataada waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxa wax noolaynaya oo Alqur'aan, waana xaqiiqa jirta. Qur-aanku waa nolol. Qofka wuxuu ka dhigaa qof ka duwan ummadaha kale. Dadkan iftiimaya ee noloshoodu bilaa istareeska tahay, ee waxay rabaanba helaya, ee aan dhaqaatiir u baahnayn, ee maxaan ku rahaa xaaladoodu isku aadan tahay, ee xasiloonida iyo raxmadda heesta, xaggay ka keeneen? Waa Qur-aanka. Bale Allah tabaaraka wa tacaala sama alqur'aana ruuxa. Qur-aanka maxaa lagu magacaabay? Ruux. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruuxan min amrina. Culimmadu waxay yidhaahdeen ruuxan maxaa laga wadaa? Qaar baa yidhi waa nabinimada, qaar baa yidhi waa waxyiga. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maye, Ruuxda la sheegayaba waaba Qur-aankaba, nolosha laga hadlayaba waaba Qur-aanka. Inay sidaa tahana waxay u cuskadeen aayaddii ahayd wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Kana maxaa la yidhi? Ruuxan min amrina, ruuxan min amrina. Culimadu waxay yidhaahdeen marka waa amar alle, waa nolol iyo naf Qur-aanka. Liajli hada baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay alladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib. Qofkan calooshiisa aysan ku jirin wax uun qur'aana, guri dumay oo kharaabay oo hallaabay buu la mid yahay, soo ma ah? Liajli haada cibaaraad aad u cajiiba ayay lahaayeen salafka. Malik bnu Dinaar oo kale wuxuu dhihi jiray: yaa ahla alqur'aan, maada zaraca alqur'aanu fii quluubikum? War dadka Qur-aanka yaqaano, Qur-aanku quluubtiina muxuu ku tallaalay? Maada zaraca alqur'aanu fii quluubikum? Qur-aanku quluubtiina muxuu ku abuuray, muxuu ku tallaalay? Maxaa yeelay faina alqur'aana rabiicu alquluub kamaa ana algaytha rabiicu alard. Quluubta gugeeda iyo barwaaqadeedu waa maxay? Waa Qur-aanka. Dhulka gugiisa iyo barwaaqadiisuna waa maxay? Roobka. Hadda u fiirso, dhulku muxuu ku qurxoonaadaa, uu ku nuuraa, uu nabaad ku yeeshaa, uu nacfi ku helaa? Inuu roob helo. Haddii kalena waa abaaroobaya. Qalbigii insaanka waa qalalayaa, dhagax buu ka darnaanayaa, nacfi ma yeelanayo, mugdi buu isu bedelayaa hadduu waayo Qur'aan kariimka. Liajli hada baa ducadii nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina. Ilaahu quluubtayna gugeeda iyo barwaaqadeeda waxaad ka dhigtaa Qur-aanka. Kuwa Qur-aanka ku nuura oo Qur-aanka ku barwaaqooba ilaahu inaga dhig. Qur-aanku muxuu noqday? Nolol. Alaaya athaalitha, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Ruux dhinsanaa ee aan noolaynay, maxaa laga wadaa? Culimaa waxay dhaheen markii hore dhibic biyaa buu ahaa, ma noolayn, Ilaahay baa ruuxda geliya, waa insaanka caadiga iyo abuurkiisaba. Laakiin min almufasiriin waxaa ka mida rag ku tilmaamay, adilo fara badanna u keenay, Qur-aanka kariimkaa baa laga wadaa oo islaamka weliba ah, si guudna islaamka, si gaarana Qur-aanka. Ilaa islaamka lagu sheegayo yaana baray islaam, yaana yidhi islaama, islaamka tacaaliimtiisa yaana siiyey? Alqur'aan. Marka waa Qur-aankii, waa islaamkii. Culima waxay yidhahdeen waa cilmigii, waa isla Qur-aankii, ilaa ra'su lcilmi alqur'aan. Haddii marka qofku uusan islaamkii iyo cilmigii uusan aqaanin ou jaahil ka yahay, macnaheedu waa ruux dhintay, soma? Wafi ljahli mowtun, wafi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi waajsaaduhum taxta alqubuuri qubuuru, waajsaaduhum qabla alqubuuri qubuuru. Macnaha maxaa laga wadaa? Qofku hadduu jaahil yahay, uusan Qur-aankii waxba ka garanaynin, uusan islaamkii garanaynin, muxuu noqonayaa? Qof dhinsan. Liajli haadaa baa gaalada iyo islaamka markuu Qur-aanku tartanka u qabanayo muxuu ku tilmaamaa? Nolol iyo geeri. Maa yastawi alaxyaa wala alamwaat. Kuwa nool yaa waay? Noloshan waa labada nool ya gaalba muslima midda caadiga, laakiin nolosha laga hadlaya waa nolol khaasa, waa nolol Qur'aan, waa nolol nimcaysan, waa nolol Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xiraysa. Marka Qur-aanku waxa uu quluubta ku nooleeya waa maxay? Mugdiguu ka saaraya, mirirka iyo wasaqda iyo daxashow ka saaraya, cabsida iyo istareeska iyo dhibaataduu ka saaraya, cudurrada qalbiga ku dhacoo dhan maxaa daaweeya? Qur-aanka kariimka. Xaasidnimada, cuqdada, munaafaqnimada, shirkiga, qashankaasoo dhan Qur-aankaa daawo u ah.
Kan boodhiga ku dhacane Qur-aankaa daawo u ah. Soo cajaa'ib ma ah? Gaaladu ilaa hadda way la yaaban yihiin qof tacbaana oo xanuunsan oo Suuratulfaatixa lagu akhriya iska caafimaad. Bal ka warrama. Ilaa iyagu maxay yaqaanaan? Maadigaan ma fahmi karaan. Qur-aanku muxuu la hadlayaa? Ruuxda. Marka waa shifaaun lima fi suduur wa shifaaun lima fi labdaan. Qur-aanku marka walaalayaal isagoo islaamnimadaa matalaya, cizi iyo karaamo haddaan rabno Qur-aankaa laga helaya, soo maa? Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray: kunnaa qawman adillaa faacazana allahu bilislaam wamahma aradna alcizata min gayrihi adallana Allah. Dad ebera baan ahayn, dad la gumaystaan ahayn, mugdi baan ku jirnay. Nebi Maxamed baa Ilaahay noo soo diray, islaamnimou noo keenay, Qur-aan baa lagu soo dejiyey, waa noolaanay, sharafaan gaarnay, adduunkii baan qabsanay. Maalinkaan islaamnimadaa isaga tagnane Ilaahay subxaana wa tacaala waana dulaynaya. Ummadda Soomaaliyeed, alxamdu lilah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, Ilaahay muxuu ummadda kale uga duway? Kow, Qur-aankaas way yar tahay in la helo, waa naadir ruux Soomaaliya oon faatixada garanaya. Haddii la raajo caawa ka warrama, ruuxa noogu jaahilsan faatixada way xifdiseen, soo ma? Haddii kalena waxaaba laga yaabaa inuu qulhuwallaha iyo juscamaha iyo inuu dhameeyaba, kan kalena waaba yaqaanaa Qur-aanka, noloshaynu qayb ka ahaa. Maxaa dhacay? Taasi waxay kalliftay Qur-aankaas Ilaahayna siiyey inayn duloobi diidno, inaan ummad burbursan 30 sano businesska ay samaynayso iyo horumarka ay samaynayso iyo maxaan ku idhaha meelaha ay hiigsanayaan ay gaarayaan, Ilahay muxuu nagu gaarsiiyey? Qur-aanka kariimka. Qur-aankii markaan kor u qaadnay, Ilahay waana karaamiyey. Umam fara badan oo muslimiina yaa iyagiina hadda alxamdulilah Qur-aankii dib u soo nooleeyay. Maanta sharaf bay inoo tahay. Dhibaato kaloo annaga noo gaara waa qabnaa, baal yaroo qabyaarad la yidhaaho na dhibtay oo naga hari la iyo waa cudur yaroo iska qabno adduunka, laakiin nama oga. Laakiin ummaddii maxay arkaan? Yurub baa tartamaysa, wiil Soomaaliya socda. Maraykanaa tartamaya, wiil Soomaali. Toddobada qaarad baa tartamaysa, waa Soomaali Qur-aankii akhrinaya. Alxamdulilah. Qur-aanku marka walaalayaal quluubta sida u noolaynaya. Qur-aanka qofku markuu maqlo waa waxa keliya oo ilin ka keeni kara, soo ma? Nin weyn maxaa ka oohin kara? Ilah baa kugu dhaarshay, oon la dilin, oon gaaja haynin, oon cadow ku dheganayn, oon ciil iyo caro kala qabin. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Najaashi baa Ilaahay ku ammaanay, waa gaal, Qur-aan baa lagu dul akhriyay, ilin baa dhaaftay. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam hadda maxaa la dhahay? Cabdillahi bin Mascuud baa Suuratu Annisaa ku dul akhriyay, ilin baa soo dhaaftay. Usayd ibnu Lxudayr, odaygii dhammaa ee reer Madiina, habeen buu Suuratulkahfi ku tukanayay, faraskiisuna halkaan buu ugu xirnaa. Daruur baa timid, way soo dhowaatay, way soo dhowaatay, way soo dhowaatay. Faraskii baa booti bilaabay. Faraskii waa naxsan yahay, waxbuu arkaa, waa boodboodaya, waa boodaya, waa booda, xarigga inuu goosto ka baqo. Usayd ibnu Lxudayr Qur-aankii waa joojiyey. Qur-aankii markuu joojiyey, faraskii waa degay. Subaxdii waa baxay, nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yaa rasuul Allah, xalay Qur-aan baan akrinaya Suuratulkahfi, daruurna way timid oo way ii soo dhowaatay, faraskiina waa boodbooday. Nabigu muxuu ku yidhi? Sakiinadii baa soo degtay iyo xasiloonidii baa soo degatay, malaa'igtii baa soo degtay. Haddaad sii wadi laheedna waad arki laheed. Inuu joojiyaba mu ahayn waqtigaa yar, soo maa? Idan Qur-aanka qalbigaa ku noolaanaya, annagaa ku noolaanayna. Limaada? Qur-aanku update buu kaa dhigaya. Luqadda maanta haddaan idinkula hadlo, wax update kaa dhigi kara sida Qur-aanka oo kale miyaad arag? Ya fiihi naba'u maa qablakum, wararkii iyo ummadihii naga horreeyey yaa noo soo naqliyey Qur-aanka kariimka.
Waraabaa ka yaaba, soo maha? Xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu, Abi Hurayra, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin yahuudiya oo ari ilaashanaya baa waraaba ri ka daf daf uu ku dhegay. Ninkii reer baadiyaha ayoo ariga ilaashanaya intuu booday buu ridii ka soo ceshtay. Waraabihii intuu sinaha ku fadhiista kulahaa, "Risiq Ilaahay ii soo kaxeeye baad iga qaadanaysaa, miyaadan Ilaahay ka baqay? Arsaaqad Ilaahay siiyey baad iga qaadanaysaaye, mawaadan Ilaahay ka baqay?" Ninkii intuu yaabayo wuri, "Ma waraabe sidii bani aadamka u hadlaya oo aniga ila hadlaya?" Muxuu ku yidhi mataqaan? "Maxaad kala yaabay?" buu yidhi. "Waraabo adiga kula hadlay waxaa ka sii yaab badan Muxamed geedtimireedkii Madiinow dhex joogaa, wuxuuna ka hadlayaa ummadihii idinka horreeyey wararkoodii iyo kuwa imaan doona wararkoodii." Waraabaa la yaaba. Ninkii yahuudiga wuu soo dhaqaaqay, arigiisa soo kaxaystay, magaalada Madiino yimid, nabiguu raadiyey, waa islaamayba. Bal ka warran. Idan jazaakum Allahu khayr. Aniga hal shay baa idiin ballan qaadaya: noloshaan aan toosi weynay, Qur-aanka aan akhrino, waa toosaysaa. Gurigaada cabsi ma kaa haysaa? Qur-aanka ku akri, shaydaanku waa kaa carara. Dukaanka maaran mu weyse? Bal Qur-aanka ku akri, soo u toosaad arki dooneen. Muraad iyo ujeeddo ma leedahay? Qur-aankaas ku akri. Xanuunno qarsoon oo dhaqaatiirtu fahmi waayeen ma ku hayaan? Qur-aankaan akri. Wallaahi alcadiim, Qur-aankan ninkii joogteeya isbeddel weyn buu arkaya. Ma rabtaa carruurtaadu inaysan weligaa faqrin? Shiid kasta ahaw, guryo ha u dhisin, dhaxal ha uga tegin, carruurtaada Qur-aanka bar. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allah ala nabiyina Maxamed.
Jazahu Allah khayran Sheekh Maxamed, kelimadiisana Ilaahay nagu anfaco.